Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kaalinka waxbarashada Hudson Academy, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku qaadanaynaa practical 5 ama practicadeena shanaad. Waxaynu ku saabsanaa doontaa recycle binka. Maxaynu ka qaban doonaa recycle binka? Kow, waxaynu qaadan doonaa sida recycle binka loogu soo celiyo file kaa daleedmay. Sidoo kale waxaynu qaadanaynaa sida recycle binka waxa ku jira loo sii masaxo, mid mid ha loo masaxo ama dhammaan hala soo masaxo. Intaas ayaan soo khulaaseyn doonaa, practicadeennana intaas ayay ku saabsanaa doontaa. Isla socod wanaagsan. Ugu horeyn waxaynu abuureynaa faylal ama folder ayaan abuureynaa. Tusaale, folderkan ayaan abuureynaa, new ha iskaga qornaado. Mid kale aan abuurno, folder kale aan abuurno, new, ama maaragtaa isaga laftiisa aan ka sameyno copy dhowr xaba ah. Isaga laftiisa dhowr xaba copy aan ka sameyno. Waan badinaynaa. Okay, folderadan badinaynaa, waa ujeedaa, folderadan badinaynaa. Kadibna delete ayaan leenahay, kadibna delete ayaan leenahay, waan deleteynaa. Okay, markii sidaas aan u wada deleedno faylasha dhammaan, waxaan samayn doonaa marka waxaan aadi doonaa recycle binka, kadibna qayb ka mid ah ama mid ka mid ah ayaan kasoo celinaynaa. Okay, recycle binka waa kan, double click ayaan leenahay. Waa kuwan faylasha wixii hore aan usoo deleednay, waxaan hadda soo deleednay, dhammaan way ku wada jiraan, dhammaan way ku wada jiraan. Waxaan rabnaa marka qaabkee loo soo celiyaa? Waan soo deleednay ama fartaa nagaga soo dhacday ama maaragta iskan aan soo deleednay, qaabkee ayaan usoo maaragta de usoo celinaa? Kow, tusaale, midkan ay ku qoran tahay friend ayaan rabaa inaan soo celiyo, ama maya, aan soo celiyo midkan ay ku qoran tahay copy four, new folder copy four. Midkaasaan rabaa inaan soo celiyo. Waan dooranaya. Markii aan doorto, right click ayaan leeyahay. Right click markaan iraahdo, kadibna waxaan dooranayaa restore halkay ku qoran tahay, ujeedaa, restore ayaan leeyahay. Banaankan uga imaanaya, dibadda aan usoo baxo, waa kan, ujeedaa, haa, fiiri, new folder copy four waa ka. Aan daleedo marka mar kale aan ku laabto recycle binka. Hadda waxaan aragnay hal xaba sida loo soo celiyo. Dhammaan qaabkee ayaan usoo celinaa? Isla wadadii hadda ayaan u mari karaayo. Dhammaan waxaan leeyahay control A, waan wada dooranayaa, select all ayaan sameynaya. Markii aan sameeyo, right click ayaan leeyahay, kadibna restore ayaan leeyahay. Waa way, waa hal qaab oo lagu soo celiyo, dhammaan way laaba doonaan. Ama sidoo kale waxaan sameyn doonaa, anigoo waddada aanan u marin, dariiq kaa ka duwan ayaan sameynaya, in aan halkaa aan fiiriyo, halka ay ku qoran tahay restore all items, restore all items, halka inaan ku dhufto, dhammaan wuu ii wada celinaya. Haddii mid aan u baahanay inaan celiyo, waa kan restore the selected item, midka ii dooran hadda copy three ii dooran, kaas oo keliya ayuu celinaya, kaas oo keliya ayuu celinaya. Okay, aan sameyno bal restore all aan dhahno. Are you sure? Ma hubta oo ku leeyahay inaad dhammaan aad wada celinayso? Haa. Okay, aan leeyahay. Okay, dhammaan wuu ii wada celiyey. Banaankaan aado marka. Waa kan, waa ujeedaa folderki ama screenka, waa ujeedaa sida folder uu u buuxiyey. Dhammaan qaabkaas ayaa loo soo celi karaa, dhammaan qaabkaas ayaa loo soo celi karaa. Markaan sidaa u daleedno, waxaan ku laabanaynaa recycle binkeena ayaan ku laabanaynaa. Waa kan, haddana way soo galeen, halkan ayay soo galeen. Waan aragnay sidii mid loo soo celiyo iyo sida dhammaan loo soo celiyo. Waxaan u baahannahay inaan halkan aan kasii delete garayno. Kan wuu iga soo raacay, ii celi, selected dheh, kaa isticmaal. Okay, maxaa kale iga soo raacay? Qaybtan hoose aan fiiriyo. Okay, Visual Studio Code kan isna wuu iga soo raacay, aan iska celiyo. Okay, labada waan celishay. Wixii kale waxaan u baahanahay maahan. Okay, waxaan u baahanahay marka sida loo celiyo waan aragnay. Waayahay, maaragta recycle binka isagoo laftiisa space ayuu kaa isticmaalayaa. Sidee ayaa looga sii masaxaa recycle binka? Inta looga daba tago, sidee ayaa loo sii masaxaa? Kow, isagana wadadii hadda oo kale ayaad u mari kartaa. Haddii aad u baahan tahay in aad maaragta dee hal mid aad masaxdo, midkii ayaad dooranaysaa, right click aa leedahay, kadibna delete ayaa leedahay, wuu kasii delete. Ma hadda new folder ma hubtaa uu ku leeyahay recycle binka in aad Gebi ahaan aad ka daleedi doontid. Yes, haa ayaan leeyahay. Kaasi wuu ku daayay, soo noqosho ma lahan. Waa mid mid. Haye, dhammaan sidee ayaa hal mar loo wada daleedaa? Isla wadadii hadda ayaad u mari kartaa, waa wada doorane. Markii aad wada doorato, right click ayaa leedahay, kadibna delete. Waa way, waa hal wado, waa hal wado. Wadada kale, adigoo waxba aanan dooranin, adigoo waxba aanan dooranin ayaa waxaad samaynaysaa, waxaad tagaysaa halkan ay ku qoran tahay empty recycle bin. Empty recycle bin halkaas haddii aad ku dhufato, wax allaala wixii recycle binka ku jiro dhan waa wada eber, way wada baxayaan. Qaab kaloo loo daleeda ayaa jirto. Adigoo banaanka ka jooga, banaanka ka aadaysaa. Banaanka markaad ka timaado, recycle binka ayaad dooranay, click ayaad leedahay, kadibna right click ayaad leedahay recycle binka, kadibna waxaad kasii dooranaysaa halkan ay ku qoran tahay empty recycle bin. Kaas ayaa ku dhufanaysaa. Wuxuu ku leeyahay, ma hubtaa in aad daleedo ama si toosa gebi ahaan aad wada masaxdo itemyo ama sheeye gaaraya 97 items gaaraya? Haa ayaad leedahay. Recycle binka marka faaruq ayuu noqonayaa. Waa ujeedaa, midabkiisa uu isbedelay, hadday cadaana ku jiray. Gudahaan u galno, waa ka recycle binkeeni, waa eber. Practical 5 keeni halkaas ayuu naga geysadayo. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.